Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kaleeto oo kooban oo aan ku eegeyno wararka caalamka. Si gaara qodobkan waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda wadanka Ukraine iyo kulankii dhex maray Antonio Guterres, Rajab Tayyip Erdogan iyo Volodymyr Zelensky. Saddexdaasi waxay yeesheen kulan. Markii ugu horeysay ayay u ahayd Erdogan ee uu booqdo Lviv amaba Kiev amaba wadanka Ukraine oo dhan. Sidoo kaleeto waa markaan leeyahay markii u horreysay, macnaheedu waxay tahay ilaa 24-kii bishii February oo dagaalku uu bilowday ma uusan tegin Erdogan. Sidoo kaleeto Antonio Guterres isaguna sidaasi la mid ah ma uusan tegin halkaas. Labada madaxweyneba way kulmeen, Antonio Guterresna waa uu la joogay. Inta badan waxyaabaha laga hadlayay waxaa ugu muhiimsanaa hanaanka dhoofinta qamadinka iyo sidii heshiis dunida oo dhani ay wada og tahay loo samayn lahaa. Wadanka Turkigu maadaama marinka uu yahay muhim bay u ahayd. Sidoo kaleeto wadanka Turkiga waxyaabaha loo qaatay waxaa ka mid ahayd in uu gacansaar la leeyahay oo labada gamcood uu ku kala hayo Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky. Labadaba nin u dhow oo saaxiib la ayuu ahaa. Wasiiro kooxa oo wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar, wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu iyo xubno kaleeto ayaa la socday. Waxaa kaleeto oo waxyaabaha yaab kala ahaa, Erdogan Poland ayuu tegey. Poland markuu tegey wixii ka dambeeyey baabuur ayuu qaatay oo waa uu ka lugeeyo, safar dhulka ah ayay isagii waftigiisu mareen. Wax dhibaato ana ma aysan la kulmin ilaa ay gaaraan Lviv oo uu ku sugnaa madaxweynaha wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay. Qodobo dhowr ah ayay halkaasi ka soo saareen. Waxyaabahay aadka uga hadleen waxaa ka mid a warshadda nucleerka iyo sidii loo badbaadin lahaa. Ciidamada Ruushka ayaa la eedeeyey, lana sheegay in loo baahan yahay in ay badbaadiyaan dekadaas iyada ah. Horey dunida Chernobyl iyo kuwo kaleeto oo lamid a waxyaabihii ka dhacay ayaa maskaxdeeda ka gariiraya. Sidaas darteed ayaa la rabaa in aysan dekadani ama aan idhaahdee warshadani aysan dhib soo gaarin si ayna dunida dhibaato ugu geysanin. Waana wax dunida dhan ama in badanoo caalamka ka mida saameyn doona haddii ay midaas iyadii dhacdo. Sidaas darteed ayay dhinacyadu doonayeen. Erdogan waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay wadahadal, waxa uuna sheegay dagaalku inuu ugu dambeyn kusoo dhammaan doono miiska wadahadalka. Sidaasi lamida Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inuu dulmano yahay, wadankiisana dhibaatooyin kala duwan oo Putin u geystay, ayna doonayaan in wax lagala qabto. Antonio Guterres, xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa waxa uu sheegay in haddii uu wax soo gaaro warshadaas nuclearka micnaheedu ay noqonayso xasuuq. Sidaas darteed baa dhinacyadu ay ka hadleen. Warbixintan ila daawada.
Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa sheegay in uu aada uga walaacsan yahay dagaalka ka socda agagaarka warshadda nukleerka ee Zaporizhzhia ee koonfurta wadanka Ukraine. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan uu magaalada Lviv kula yeeshay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. "Dhaawac kasta oo soo gaara Zaporizhzhia waa xasuuq," ayuu yidhi Antonio Guterres. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee dhex mara madaxa Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Zelenski tan iyo duulaankii wadanka Ruushka uu bishii Febraayo 24-teedii ku qaaday wadanka Ukraine. Master Erdogan ayaa ka dhiidhiyey walaaca uu qabo madaxa Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay amaba saxafiyiinta u sheegay inuu ka walaacsan yahay khasaaraha ay leedahay musiibo kaleeto oo la mida tii Chernobyl, taasi oo sidan oo kaleeto ama walaac weyn oo dunidu xilligaasi ay qabtay kadib dhibaato weyn dunida gaarsiiyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay agagaarka xarunta oo uu Ruushku qabsaday bishii Maarso ayaa waxaa lagu weeraray madaafiic culus, iyada oo xukuumadda Kiyev iyo Moscow ay midba midka kaleeto ku eedeeyeen weeraradaasi inay ka dambeeyaan. Moscow ayaa lagu eedeeyey in ay xarunta ka dhigtay xero ciidan, iyadoo saddexda hogaamiye ay ku booriyeen Ruushka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga baxo aagga warshadda. Hogaamiyaha wadanka Turkiga oo xiriir dhow la leh Putin, isaga uu saxaafadda la hadlayay kulanka kadib, Master Erdogan waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in dagaalka uu ku Dhammaan doono miiska wadahadalka, ayna lagama maarmaan tahay in halkaasi la isugu yimaado. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa markii ugu horeysay tegay Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Erdogan ayaa markii hore diyaaradda waxa uu ku tegay magaalada Rzeszow ee dalka Poland, balse waxa uu safar dhinaca dhulka ah ugu gudbay xadka, isaga oo usii tallaabay dhinaca wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa adeegsaday wadada tagta magaalada Lviv ee galbeedka wadanka Ukraine, isaga oo hogaaminayay wafdi ballaaran. Safarkiisaan idhaahde ayaa kusoo beegmaya xili uu meel xasaasi a marayo dagaalka wadanka Ruushka iyo Ukraine, iyada oo dadka soo barakacayna ay usii gudbayaan dhinaca wadanka Poland. Lama soo tabinin wax caqabad ah oo uu kala kulmay safarka dhulka ah ee uu ku galay wadanka Ukraine madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Erdogan waxaa wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Mevlut Cavusoglu, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Fatih Denom waa Fatih Donmez, wasiirka difaaca qaranka Hulusi Akar, wasiirka beeraha Vahit Kirişci, wasiirka ganacsiga Mehmet Muş iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan dowladiisa. Erdogan ayaa qasriga wadankaasi amaba qasriga Bostaki ee ku yaala magaalada Lviv kula kulmay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ay arrimo dhowra kaga wada hadleen. Erdogan ayaa u muuqda in uu labada gamcood ku kala hayo Ukraine iyo Ruushka oo uu hadda ka dhexeeyo dagaal culus oo saameeyey caalamka oo dhan. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa horey ugu safray Ruushka, isaga oo la soo kulmay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Inta badan hogaamiyaasha kale ee dunida ayaa la kala safan labada wadan ee ishaya. Waxaa sidaasi amaba intaasi sii dheer in Turkigu uu xubin ka yahay isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo ee NATO, kaasi oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo wadanka Ruushka. Turkiga iyo Ruushka ayaa wadaaga xiriir iyo wada shaqayn dhow oo dhinacyo badan taabanaysa, gaar ahaan dhinaca difaaca. Xiriirka ganacsi ee ay wadaagaan labada dal iyo weliba maalgashatada uu Ruushku ku samaystay ama maalgashatada Ruushku ay ku samaysteen wadanka Turkiga ayaa muujinaya sida ay Moscow ugu badbaaday Ankara xilli ay caqabad kala kulmaysay cunaqabataynada caalamiga ah ee dunidu saartay. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Erdogan ayaa dhammaan dalalka kalete ee xubnaha ka NATO uga duwan in aysan hirgelinin cunaqabataynta lagu soo rogay wadanka Ruushka. Hase yeeshee, Turkiga ayaa dhanka kaleeto diyaaradaha uusan duuliyuhu saarnayn ku caawiyey ciidamada wadanka Ukraine ee dagaalka kula jira wadanka Ruushka. Erdogan ayaa marar badan oo horeeto khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha wadankaasi Volodymyr Zelensky oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira dagaalada iyo sidii xiisada loo dejin lahaa. Waxa uu sheegay wadanka Turkigu in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu isagu ka iibsaday wadankaasi, laakiin uusan bilaash ku siinin. Siyaasad ahaana, Ankara ayaa door dhexdhexaadnimo ka qaadatay dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo wadanka Ukraine, taasi oo meelaha qaarkood si weyn loogu ammaanay. Laakiin wadamada reer galbeedka, NATO iyo xubno kaleeto ayaa u arka in Turkigu uu toos ula safan yahay wadanka Ruushka ee aysan arrintani dhexdhexaadnimo ka ahayn, inkasta oo dowladda aan idhaahde Turkigu ay beenisay dhammaan arrimahaasi, ayna sheegtay in ay doonayso nabadgelyo iyo xasilooni inay dhinacyadu ku wada noolaadaan.
Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad ka bogateen waxyaabihii halkaasi looga hadlay iyo macluumaadka iyo sida ay xaaladdu ahayd. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan tan iyo markii uu dagaalkaasi bilowday waxa uu qaatay kaalin aysan qaadanin wadamada reer galbeedku ama Yurubiyaanka ama wadamada kaleeto ee 29-ka ee NATO kula jira. Sababtuna waxay ahayd in uu iska diiday caadifad iyo dagaal iyo dhibaato, dhexdhexaadna uu noqday, mar walbana uu isku dayayey labada dhinac in la isu soo jiidi karo. Saasi oo ay tahay, xiriir difaac, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba waxa uu ka dhexeeya Putin iyo Erdogan. Dagaalku intuu socday, Erdogan mar ayuu Putin la kulmay oo wadankiisa uu booqday. Haddana Volodymyr Zelensky ayuu la kulmaya. Waxa uuna sheegay amaba isku dayay marar kala duwan In dhexdhexaadin iyo xaluhelid arrintan la isku dayo. Kulamo ayaa Turkiga ka dhacay arrintan xal loogu raadinay. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa waxay aaminsan yihiin haddii uu Erdogan fursad heli lahaa ama carqaladaynta wadamada reer galbeedka iyo guusha uu gaaray oyna marna u cuntabayn ama ogolayn aysan jiri lahayn, Erdogan waa uu guulaysan lahaa. Xilligana waxaad moodaa in tallaabooyin aysan saaxiibadiisa kaletee NATO qaadin uu sameeyey. Waxaa kaleeto oo jirta in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu isaga laftiisu dareensan yahay waxyaabaha ku saabsan arrimaha ee la xiriira wadamadan reer Yurub iyo NATO kusoo biiristeeda iyo waxyaabaha isaga lagu soo kicinayo oo dhibaatooyinka dhaqaalaha wadanka. Hadda waxyaabaha uu dadaalka badan u bixinayo waxaa ka mid a in dhaqaalo wadankiisu helo, maadaama culays badani uu jiro, in uu noqdo il diblomaasiyadeed oo weyn oo uu caalamka istuso waxa uu yahay iyo muhiimadda meesha ay ku yaalaan iyo siyaasadooda iyo halka ay ka ciyaarayaan. Maalmo ka hor Israa'iil bay ahayd waxay la heshiinayeen inay safaaradihii iyo qunsuliyadihii soo wada ceshadaanna, waa kay ku ballameen. Haddana hawshu waa ay socotaa. Iiraan oo la go'doomiyey, sidaasi lamida Putin iyo Erdogan waa kii ay dhowaan la kulmayeen madaxweynaha Iiraan iyo hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, waxayna ka wada hadlayeen waxa uu ahaa xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo sidii laga yeeli lahaa. Inta badan Erdogan waxa uu isku dayey sanadihii ugu dambeeyey inuu noqdo marin muhiim aha oo Bariga Dhexe iyo reer galbeedka isku xira, laakiin arintaas reer galbeedka ayaa dagaal weyn kagala jira, welina aanu ogolayn una ogolaan. Waa mahadsantiin.